Noloshayda oo dhan been bay ahayd. Noloshayda oo dhan been bay ahayd. Waxaan weligay maqli jiray inuu malayn jiray dadka saxda oo jidkii Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ku taagan in ay yihiin dadka Suniyiinta ah. Waxaana laga sheekeyn jiray geesinimadooda, siday isugu taageen diinta Islaamka, siday u wanaagsan yihiin, kan iyo kaas iyo keer bay yihiinba. Intaas oo sano nala sheegayay. Waxaan arkaynana waa wax aada uga fog geesinimo. Maybe been baa naloo sheegay. Falastiin waa meel muhiim u ah diinta Islaamka. Masjidul Aqsa waa meel muhiim ah. Falastiiniyiintu nafahooda iyo qoysaskooda iyo cirdigooda iyo dhaqaalahooda iyo wax kasta oo ay leeyihiin bay ku bixinayeen kumanaan sano say u difaacaan. Maalin kastay bixiyaan, habeen kastay bixiyaan. Si aynaan qiyaasi karin geesinimadeeda bay maalin kasta u dhiibaan nafahooda iyo cirdigooda iyo qoysaskooda iyo wax kasta oo ku taxalluqa oo wanaagsan oo ay haystaan. Ii sheeg hal wadan, hal wadan oo jidkii Rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam ku taagan oo Sunni ah oo isu taagay. Sacuudi tusaale usoo qaado. Waxay baabi'inayaan oo laynayaan Yemaniyiinta. Waa dadka qura isku dayay inay caawiyaan Falastiiniyiinta. Waxay la istaageen oo taagan yihiin dhinacii oppressorka. Waxay taagan yihiin dhinacii na necba oo Islaamka iyo Muslimiinta necba. Waxay weerarayaan Iiraan. Waxay bases iyo olyo siinayaan Maraykan iyo Israa'iil. Cimaaraadka Khaliijka dhammaantood fiiri, waa Suniyiin dadkan yaday. Waa dadka la inoogu sheekeeyo inaan maalin kasta habkay u nool yihiin iyo siday sunnaha Rasuulka u qaateen aan raacno. In fact, bisha Ramadaanka markaan soomayno, haddii bisha laga sheega Sacuudi, waan ku daba faylnaa tira intaan ka nahay. Maybe wax xilligan u baahnayn inaan istaajinoon ogaano dadkani ma ahan dadka saxda ah. Islaamka saxda dadka haysta iyaga ma ahan. Jordan ama Urdun waxay qabanaysaa, hawada ka qabanaysaa madaafiicda Iiraan ay u wada Israa'iil si ay uga difaacda Israa'iil madaafiicdaas. Madaafiicdaas markay qabato qaarkood waxay kusoo tuuraysaa dadkeeda. Isla dadkooda bay kusoo dhex tuurayaan madaafiicdaas. Dadkoodii baa dhimanaya iyagoo difaacaya dad neceb diintooda iyo ahaanshahoodaba. Cimaaraadku wuxuu siiyey Maraykanka saldhigyo ay ka weeraraan Iiraan. Sidoo kaleetana wuxuu siinayaa lacag, wuxuu siinayaa wax kastay u baahan yihiin si ay Iiraan u weeraraan. Sidoo kaleetana Cimaaraadka xasuuq aada u xun buu ka wadaa Suudan, oo thousands upon thousands baa maalin kasta ku dhimata Suudan. Cimaaraadka baana waxaa sameynaya sababta waxay doonayaan in ay baabi'iyaan awooda dowladda iyo leadershipka meeshaas, oo ay qaataan hantidooda, ay qaataan dahabkooda iyo diamondskooda oo ku iibiyaan wadankooda. Sababtaa meeshaan lagu leeyahay Cimaaraad waxaa sideedaba laga dhisay dadka madowga ah jirkooda iyo dhiigooda iyo dhulkooda iyo dhaqaalahooda. Dhinac kastood eegtid, waxaan baranayna waxa weeye maybe Sunno iyo Shiica wax ka weyn baa jira oo ah Muslim maaha iyo Muslim weeye dadkani. Ruux ashahaata wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah leh baa wuxuu garab taagan yahay Maraykanka iyo Israa'iil, and they will tell you inay tahay siyaasad, inay tahay in ay Shiicada iska ilaaliyaan oo Shiicada rabaan inay ka qabtaan wadanka, inay Islaamka Shiicada ka qabtaan. Mind you, ninka hogaamiyaha ka ah Department of War, waxaada loo bixiyo markii horeeta ah Department of Defense oo Mareykanku leeyahay, ama wasaaradda dagaalka bay hadda u bixiyeen, wasaaradda difaaca awal ahaan jirtay, Pete Hegseth baa la dhahaa magaciisa. Cududiisa waxaa ku qoran tattoo ay uu leeyahay "Kaafir baanahay, gaal baanahay." Sidoo kaleetana si yar iyo si weyn buu wuxuu kugu sheegayaa dagaalkani waa religious, dagaalkani waa dagaal diimeed. Diintayda i fartay inaan ku dilo, Ilaahayna wuu iga cafinayaa hadhow markaan ku dilo. Wuu rabaa in fact Ilaahay inaan ku dilo oo caruurtaada iyo wax kasta oo kugu taxalluqa aan xasuuqan baabi'iyo. Intaad carartid Twitterka waxaad ku qortaa magacaan Randy Fine. Waa nin, waa Yuhuud, wuxuu ku jiraa Congresska ama baarlamaanka Mareykanka. Fiir siduu Islaamka uga hadlo. Muslimiinta waxaan ka dooran lahaa eydabu ayaan dhaweyd yiri. Xalay toole Lindsey Graham wuxuu yiri, Lindsey Graham sidoo kaleetana waa senator ama wuxuu ku jira aqalka sare ee baarlamaanka buu ku jira oo Mareykanka. Wuxuu yiraahday dagaalkani waa dagaal diimeed, waxaanuna doonaynaa in aan go'aansano mustaqbalka Bariga Dhexe. Ma doonayaan inay arkaan hal wadan, hal wadan oo ashaxaata oo Muslim ah oo sideedaba awood leh. Hadduu dagaalkan dhammaado, Iiraan laga raayo oo la baabi'iyo, waxaa ku xiga Bakistan. Haddaysan Bakistan ku xigin, waxaa ku xiga Turkey, waxaa ku xiga wadan kaleeto oo Muslim ah. Waxay doonayaan in ay hubsadaan wadan kastoo Muslim ah inuu yimaada cagaha Mareykanka iyo Israa'iil. Israa'iil waxay doonaysaa in ay quwad yeelato.
In ay veto power hesho bay doonaysaa oo ay ku guuleysato dagaaladan. Israa'iil muhiim bay u tahay inuu dagaal weyn oo caalamiya dhaco, dagaalkaasna ay ku guuleystaan, kadibna la bedelo awooduhu siday u shaqeeyaan hadda, oo awal shan wadan baa veto power iyo maxay nuclear haystay. Laakiin haddii dagaalkan ay ku guuleystaan awoodahan midigta fog, maxaa dhacaya? Israa'iil baa lagu soo kordhinaya inay veto power haysato oo waxay rabtay adduunka ka samayso, sida Maraykanka iyo wadamadan kaleeto adduunka u wada adoonsadeen, u baabi'iyeen. Waxaan aamini jiray waa dagaal dhaqaale, waa dagaalkan, waa dagaalkeer, laakiin runbaa fiican, wax kasta oo materialistic ihi ma shaqeeyaan, motive ma noqdaan. Ilaa xad bay shaqeeyaan, kadibna way istaagaan. Motiveka aan dhimani waa midka diimeed, waa midka xiriirka lale qofka ruuxdiisa, waa midkaasoo kaleeto midka aan marna dhiman. Sida aynu arkayno, dadkan waxay comfortable ugu yihiin inay caruuraha dilaan. Wax kaleeta ma ahan, ujeedadoodu waa ujeeda diineed. Diintooda waa u sheegaysa inayna laayaan, inayna baabi'iyaan. Sow ruux kasta oo Soomaali ah oo taagan dhinaca, you disgust me, you fucking disgust me. Ruux kasta oo lagu koriyey waa inaan Sacuudiga iyo Carabahan kaleeta iyo waxaas ku daba faylnaa. Aan runkuu sheegno, waalidiinteen iyo dadkeenu waxay necab yihiin sidaanu egnahay, waxay necab yihiin madowgeena, waxay necab yihiin timaheena naabiga ah, waxay necab yihiin samankeena waaweyn. Waxay markasta u isticmaalaan magacyada Carabta oo Carabta ugu abtirsadaan. Wax kale ma aha, waan necabnahay sidaanu egnahay. Sababtaa daraadeed baan Carabaha u ceyrsanaa oo Carabu waxay sheegaan uga daba dhahnaa oo nagu malaynaa inayna badbaadinayaan. In fact, Carabtuna way necab tahay dadka madowga ah. Suudaan iyo Kongo waxay ka sameynayaan baa tusaalooyin aad u wanaagsan ku noqon kara. Iyaga dhexdoodana way isa sii kala necab yihiin oo qaarkood Carab saxa uma arkaan. Isbuucan dhexdiisaan arkay wiil Soomaali ah oo ku qaylinaya xadiis oo leeyahay: "Anigu inta uu nool yahay ruux Carab ah oo Quraysh ah ma noqon karo hogaamiye, ma noqon karo hogaamiye Islaamig ah." Fiiri nasiib darada, fiiri nasiib daradaas. Capable baa tahay, Muslim baa tahay, diin baad leedahay, akhlaaq suuban baad leedahay, waxbaad hogaamin kartaa, laakiin waxaad aaminsan tahay just dhalashada ruux inay kaa xigto, dhalashadiisa awgeed inay kaa xigto inaad waxaasoo dhan noqotid, inaad wax hogaamisid.
Gabadhan yarta, muuqaalkan aad buu u dheeraaday. Adigaan kuu dhaafayaa ra'yigaaga iyo fikirkaaga iyo weliba qaabka ay gabadhan haddeertaan isbarbardhigga ee u samaysay. Shiicada miyaa saxsan oo weliba ku taagan waddadii saxda ahayd? Yacni waxaa weeye marka ayada 70 iyo dhowrkii firqo oo Nabi Maxamed sal ly slam uu sheegay, firqada saxan ma iyaga mise Sunniga ayaa? Macnaha waxaa weeye diinta waxa waa midda annaga heesanoon aaminsannahay in Ilaahay subxaanahu watacaala wa adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Yani waxaa weeye aayaddaas annagoo aaminsan, halka Shiicada ay diidan yihiin Nabiga sal ly slam, ay leeyihiin nebiga waxaa weeye waxyiga, yani booska isaga Cali baa ku jiray iyo Ahlu Beyt baa nahay iyo ay aaminsan yihiin. Midkee saxan bay kula taha adiga? Waayo gabadhan waxay soo bandhigtay waxyaabo markaad fikirtid oo maskaxdaada aad dib ugu laabat aad is leedahay Shiicadu markii aad si u fiirisid maanta qayb kamay qaadanin burburka Islaamka, oo weliba maanta waddamada Islaamka la burburiyo dhammaan waxaa loo adeegsaday waa Carabaha loo adeegsaday, Khaliijka waxaa loo adeegsaday, Sacuudi oo maanta ka qayb qaatay dalalka maanta muslimiinta kale ee Afrikaanta mise kuwa kale tabarta yar oo Bariga Dhexe qaarkood in la burburiyo. Waxay qayb ka qaateen Imaaraadka oo maanta ugu dambeeyo, oo aad arkaysaan Suudaan waxa arta uu ku sameynayo oo hubka iskugu dhidhiibayo. Waa arkaysaan Soomaaliya qaabka maanta hubka iskugu dhiibayo Shabaab iyo weliba dowladda yani hubka iskugu dhiibayo. Bal adigaan ku weydiiye marka, muuqaalka intanaan kusoo gabagabaynaya, kuma sii dheeraanayo. Bal adiga, maadaama meesha ay tahay waxaa la isweydaarsanayo afkaar diimeed, yani diintu sideedaba yani waxaa weye ra'yi ma gasho, laakiin afkaar baa jirto oo diinta marka ayada qof walba uu kasoo xoganayo, uu diinta marka ayada yani waxaa weye mithaalka uu diinta kasoo xigtay uu marka ayada soo bandhigayo. Bal adigaan ku weydiiye marka, gabadhan ra'yigeeda sidee u aragtaa? Waxay hadda ka sheekeynaysaa, sidaan kuu sheegay, Shiicada iyo Sunniga markii la fiiriyo dhibaatooyinka ugu badan maanta dadka muslimiinta, weliba khaasatan annaga ka Soomaali ahaan Islaamkaana soo gaarayo, inay yihiin Carabaha inay yihiin, oo weliba maanta dadka aan bisha markii la fiirina la yidhahdo Sacuudiga laga arkay, markii waxa laga dayanaya la yidhi ayagaa laga dayanaya. Yani waxaa weeye markay noqoto maanta dhaqan Iyo hoggaan markii la yidhahdo, ayagaan ku daba safanaa. Saa ay tahay in ummadda ay dabar jaraan islaamka, iyagaa mar walba waxay u taagan yihiin inay Maraykan garab ka siiyaan, nimankaa koofiyad yarta garab ka siiyaan, meel walbana islaamka inay baabiyaan inay rabaan. Sidee u aragtaa marka? Commentiga hoose oo uu kuu furan yahay wixii ra'yigaaga oo weliba wixii diinta aad ka soo xigato weeyaan. Afkaar diimeed baa laga hadlayaa keliya, ma aha meeshan inaad iska soo qorqortid gabadhu waxay sheegayso waa run. Waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa keliya afkaartaada oo adoo diinta ka soo xiganayo. Sidee kula muuqataa arrintan? Maxayse waxaa wey kula tahay? Muuqaalka inahan baan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biirida nagu cusubtahay weeyaani. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel la gaarsiiye.